Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo fariin isugu jirta hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabkiisa. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday ay ku qaarajin lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo kasii daraysa kadib markii xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ay biyuhu ka saramareen, iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in gurmad deg deg oo aan loo kala harin lala gaaro dadka Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada dalka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo fasaxday shaqaalaha guriga hooyooyinka iyo kuwa ka shaqaynayay dhismaha tiyaatarka qaranka kadib cabsi dhinaca ammaanka oo soo korodhay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo madaxweyne Lafta Gareen ka dalbatay ka hortagga askaraynta carruurta, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xarigga ka jaray xero lagu tababari doono ciidamada Puntland oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Walaal, joogso oo maqal farriintayda.
Been ma sheegohoy, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas bax hataa ma haysto, geedaan iska qodqodanoha hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen. Si degdeg la'anaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadan inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto, waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo, kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Farriintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV.
Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, soona gudo waajibka alle ee ku saaran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan maalinta Jamhuuriyadda dalka Turkiga waxa uu u diray dhigiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Turkiga ee aanu walaalaha nahay horumarka ay ku tallaabsadeen tan iyo sanadkii 1923-dii, markaasi oo dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Turkiga. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa farxad ii ah in aan idinkugu hambaliyayo adiga iyo shacabka iyo dowladda Turkiga munaasabadda maalinta Jamhuuriyadda Turkiga ee 29-ka Oktoobar, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay xiriirka iskaashiga ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, isagoo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga garab istaagga walaalnimo ee joogtada ah ee ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu gaaray heer aad u sarreeya oo ku dhisan is-aaminid, is-ixtiraamid iyo dhaqan qoto dheer oo saaxiibtinimo oo ay leeyihiin labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabkiisa iyo madaxda dalkaasba caafimaad, farxad joogto ah iyo horumar waara. Waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay in Soomaaliya ay mar walba xasuusan doonto oo aanay ilaawi doonin garab istaagga ay dowladda Turkigu u hayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Wuxuu sheegay Turkigu inuu xilli ay dowladaha caalamku indhaha ka daawanayeen Soomaaliya uu usoo gurmaday, islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed ay bog lama ilaawaana ku qoreen dowladda Turkiga.
Iyo shacabkeeda sida ay mar walba u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa Erdogan uga mahad celiyey sida mar walba ay dowladiisu juhdiga ugu bixinayso soo celinta nidaamkii iyo kala dambayntii Soomaaliya, si Soomaaliya ay uga dhalato dowlad awood badan oo shacabkeeda u horseeda horumar iyo nabadgelyo buuxda. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in ay sii xoojin doonaan xiriirka labada dal, asagoo ugu dambayn sheegay inuu farxadda la qaybsanayo shacabka iyo dowladda Turkiga ee u dabaaldegaya markii dhidibada loo aasay Jamhuuriyadda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxa ayna Soomaaliya u tababartaa ciidamada milatariga oo ay si weyn dowladda Turkigu u qalabeynaysay bilihii u dambeeyey. Waxay sidoo kale dowladda Turkigu Soomaaliya ka taageertaa dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo gudaha Muqdisho ka hirgelisay xarumo dhowra oo isugu jira kuwo waxbarasho, goobo caafimaad. Waxaana sidoo kale ay dowladda Turkigu gacanta ku haysaa garoonka iyo dekada weyn ee Muqdisho oo ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo iminka sii xoogaysanaya ayaa waxa uu salka ku hayaa iskaashi ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ah hogaamiyaasha Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil ah oo ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay ku qaarajiso, sida uu sheegay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu xaqiijiyey in xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay sabab u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi ku daadguraysay ciidamo dheeriya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waraaqu u diray beesha caalamka waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladdu ay rasaas ku fureen xaruntiisa, taasi oo uu ku sheegay inay tahay iskuday lagu dili rabay, sida uu hadalka u dhigay. Qoraalka Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada Ahlu Sunna ay muujiyeen deganaan, islamarkaana aysan ka jawaabin rasaastii lagu furay guriga Sheekh Shaakir ee magaalada Dhuusamareeb, taasina ay ahayd mid ay uga fogaanayeen in colaade ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay qaaday tallaabooyin sharci darro ah oo ay ka mid tahay magacaabista guddiga doorashooyinka Galmudug oo aan laga tashan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdu ay ka baxday heshiisyo hore oo ay la gashay Ahlu Sunna. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda in ciidamo badan ay ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo qalqal amni ku abuuray shacabka magaalada, maadaama ciidamada haatan ku sugan Dhuusamareeb iyo shacabka ay ciidamadu fara badan yihiin, sida uu sheegay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in dhankoodu ay diyaar u yihiin in ay sii xoojiyaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, balse dowladda laga doonayo inay joojiso ciidamada dheeriga ee ay ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in haddii ciidanka Ahlu Sunna ay ka jawaabi lahaayeen rasaastii ay ciidamada dowladdu ku fureen gurigiisa ku yaala magaalada Dhuusamareeb, uu dhici lahaa dagaal dadka deegaanka u horseeda barakac, balse ay ka fogaanayeen in uu dhiig ku daato gudaha magaalada Dhuusamareeb oo uu Sheekh Shaakir sheegay in ay dhib badan ka soo mareen difaaceeda iyo sidoo kale sugidda ammaankeeda. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya, dowladda federaalka iyo xisbiyada siyaasadaba inay ka qayb qaataan xasiloonida deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu si qaasa dowladda uga dalbaday inay joojiso ciidamada dheeriga ee ay kusoo daabulayso Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay in dhankoodu ay diyaar u yihiin wadaxaajood iyo in xaaladda lagu dhammeeyo wadahadal, balse dhanka dowladda laga doonayo inay joojiyaan awoodaha dheeraadka ee ay isticmaalayaan. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in guddigii uu isagu magacaabay ee loo xil saaray doorashada Galmudug ay shaqaynayaan, islamarkaana kan dowladdu ay soo magacowday uu yahay mid sharci darraa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuse ka dhawaajiyey in haddii dadka deegaanku ay labada guddi kan u roon ka wada tashanayaan, ay iyagu diyaar u yihiin, islamarkaana ay u tanaasuli doonaan danta deegaanka. Khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa sii xoogaysanayay bilihii u dambeeyey, waxaana magaalada Dhuusamareeb si weyn looga dareemay xiisada u dhexaysa Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa ka biyadiiday guddigii ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, guddigaasi oo laga talageliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Guddiga ay dowladdu magacowday oo haatan ku sugan Dhuusamareeb ayaa halka ka bilaabay shaqooyinkooda, iyaga oo markaasi iminka diyaarinaya shuruucda lagu gelayo doorashada soo socota ee Galmudug, waxayna guddigan dhowaan shaacin doonaan shuruudaha looga baahan yahay xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dhinaca kale waxaa barbar socda guddi kale oo uu magacaabay Sheekh Shaakir oo iyaguna shaqadooda bilaabay, kuwaas oo iyaguna sheegaya inay soo xuli doonaan baarlamaanka Galmudug si ay u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Khilaafka Ahlu Sunna iyo dowladda oo u muuqda mid sii xoogaysanaya Ayaa salka ku haya dalab ka yimid dhinaca Ahlu Sunno oo la xiriiray in 35 xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamaanka soo socda ee Galmudug, arrinkaasi oo dowladdu ay ka biyadiiday. Balse Ahlu Sunno ayaa sheegtay ilaa laga fulinayo dalabkooda in ay sii wadi doonaan in aysan dowladda wax wadahadala iyo heshiisa la gelin, islamarkaasina ay soo saaraan waraaqo iyo guddiyo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu saameyn xoogan ku yeeshay fatahaad uu halkaasi ka sameeyey webiga Shabeelle. Xaafado ka mid a magaalada Beledweyne ayaa guryaha waxaa ka sara maray biyaha, waxaana dadka magaalada Beledweyne ay sheegeen intani ay tahay markii ugu xumayd oo dhibaatooyin noocan oo kale ay soo wajahaan dadka ku nool magaalada Beledweyne, saameyn intaasi la egna uu u geysto fatahaada webiga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka mida guddiga gurmadka xaaladda Beledweyne ayaa gaaray magaalada, waxayna qiimeynayaan xaaladda guud ee magaalada Beledweyne, iyaga oo markaasi booqanaya goobaha ay dhibaatadu ka taagan tahay. Weli waxaa magaalada Beledweyne laga baadigoobayaa dadkii ay doonidu kula qallibantay gudaha magaalada Beledweyne, waxaana kasii dambeeyey lix caruura oo la sheegay iyagana in ilaa iyo iminka lala yahay. Waxaa jira meydad laga helay gudaha magaalada. Guddiga loo xil saaray baadigoobka dadkaasi ayaa waxa ay sheegeen in la helay ilaa shan ruux oo afar ka mid ah ay iyagu soo saareen, halka midka kalena dadweynaha magaalada Beledweyne qaarkood ay soo saareen. 11 ruux ayaa horey loo xaqiijiyey in nolol iyo geeri lagu la'yahay, waxaana la soo saaray haatan shan ka mid ah, iyadoo weli lala-yahay lix kale. Waxaana meydadka la helay ka mid ah guddoomiyihii dhallinyarada degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Guleed Ibraahim Sharmaake Khaliif Xasan, xogayaha dowladda hoose ee Beledweyne, naaquudihii doonida rogmatay oo lagu magacaabi jiray Muscab Xuseen Muuto iyo agaasimaha waaxda nadaafadda dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Dhammaan xubnahan meydadkooda la helay ayaa saarnaa doonidii ku degtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada ayaa kasii daraysa, waxaana muuqaalo laga soo duubay dusha sare ee magaalada Beledweyne laga dheehanayay sida ay saamaynta xoogan dadka Beledweyne ugu yeelatay fatahaada webigu. Waxaa markaasi la arkayay iyada oo guryaha Beledweyne ay biyuhu qariyeen badankooda, islamarkaana loo jeedayo guryo dhifa. Biyaha webiga ayaa si xaddhaafa karkaarada u jabsaday, waxayna ku fataheen dhammaan xaafadaha magaalada Beledweyne oo iminka laga wada barakacay. Dadka magaalada Beledweyne xaaladda haysata ayaa ah tii ugu liidatay ee soo marta, waxayna dalbanayaan gurmad iyo gargaar dheeri ah oo kaga yimaada dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka ayaa iminka bilaabay qaaran aruurin iyo inay u istaagaan dadka Beledweyne sidii loo caawin lahaa, waxaana sidoo kale dadka dibadda ku sugan ay ka sugayaan shacabka Beledweyne inay usoo gurmadaan, maadaama xaalad aada u liidata ay haysato dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in gurmad deg dega lala gaaro dadka ku sugan Beledweyne. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shir guddoomiyey kulan guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uu ka yeeshay sidii loogu gurman lahaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan iyo daadad ku rogmaday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Kulanka oo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxa ay xubnaha guddiga joogtada ah ay aada uga wada doodeen sidii dadkaasi gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa, maadaama ay tahay arrin u baahan in si deg dega wax looga qabto. Ugu dambayntii waxaa la isku raacay in si deg dega loo qaado tallaabooyin loogu gurmanayo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Shirka markii uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey waxyaabihii kasoo baxay xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Buux, oo sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku baaqay in gurmad deg dega lala gaaro dadka Beledweyne. Xogayaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabku ay iska aruurin doonaan dhaqaalo, islamarkaasina ay ugu gurman doonaan dadka Beledweyne. Waxaa kaloo uu ugu baaqay xubnaha kale ee dowladda in ay ka qayb qaataan gurmadka loo samaynayo dadka ku dhibaataysan Beledweyne iyo Bardaale iyo deegaanka Goobweyn oo isna iminka uu webigu ku fatahay.
Dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Buux in ay doorkooda muujiyaan una gurmadaan walaalahooda dhibaataysan. Xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobab ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Baay ayaa iminka ah mid aad u liidata, waxaana xaaladda ugu daran ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne oo dadkii ku noolaa ay isaga barakaceen kadib markii biyuhu ay ka saramareen guryahooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa u xaqiijiyey Garaad TV in madasha isbahaysiga xisbiyada siyaasadda dalka oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a xisbiyada mucaaradku ay isku raaceen hoggaan ay ku midaysan yihiin oo golaha madashaasi uu yeesho, waxaana la isku raacay inuu noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono hogaamiyaha madasha xisbiyada dalka, waxaana looga dhawaaqi doonaa munaasabad ka dhici doonta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya sida uu qorshuhu yahay. Madasha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa ku midaysan qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda ugu tunka weyn, sida xisbiga UPD oo uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Wadajir oo uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo sidoo kale xisbiga Himilo Qaran oo uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo qaar kale oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo u Midoobay sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya loolan adag ula geli lahaayeen doorashada soo socota, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayraba ay damaacinayaan inay mar kale dib u soo laabtaan doorashada soo socota. Madasha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa loo aasaasay sidii dowladda cadaadis loogu saari lahaa doorashada soo socota inay ku guuldaraysato, waxaana isbahaysigoodu uu doonayaa in ay dowladda kaga guulaystaan doorashada soo socota oo ay isku cod ka noqdaan kuna wajahaan hal aragti iyo qorshe midaysan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bilihii ugu dambeeyey weerar afka ku qaadayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana mar walba uu la kulmayay xubnaha mucaaradka ku ah dowladda, isaga oo kala hadlaya qaabka ugu wanaagsan ee dalka uu isbedel kaga dhici karo marka la gaaro 2021 oo Soomaaliya ay ka dhacayso horaanteeda doorashada madaxweynaha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale dacwad dhowaan ka gudbiyey dowladda federaalka oo uu sheegay inay ka hor istaagtay inuu u safro magaalada Kismaayo, waxaana sii xoogaysanaysa xiisada udhexaysa dowladda iyo Sheekh Shariif, iyadoo iminka uu Sheekh Shariif noqonayo guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dowladda kasoo horjeeda, taasi oo cirka kusii shareeri karta xiisada udhexaysa Sheekh Shariif iyo dowladda dhexe. Xaalad cabsi ah ayaa ka taagan guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana la fasaxay dhammaan shaqaalihii dowladda iyo ururka haweenka oo halkaasi ku shaqaynayay kadib qarax la sheegay in la doonayo in lala beegsado halkaasi. Waxaa sidoo kale la fasaxay shaqaalihii ololaha isxilqaan ee ka shaqaynayay tiyaatarka qaranka oo ka agdhow guriga hooyooyinka. Saraakiil ciidan oo ku sugan xarumahan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in la soo gaarsiiyey digniin dhinaca ammaanka ah oo sheegaysa in Al-Shabaab ay weerar u qorshaynayaan inay ku qaadaan guriga hooyooyinka iyo tiyaatarka qaranka oo ka socdo ololaha isxilqaan. Digniintaasi oo la sheegay in la gaarsiiyey xafiiska amniga ee Villa Soomaaliya oo fasaxay shaqaalaha. Waxaa hadda dibadda loo saaray ciidamo boolisa iyo kuwa koofiye casta oo aad u adkeeyey amniga. Welina ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo arrintan ku saabsan. Guriga hooyooyinka ayaa waxaa degan ururka haweenka qaranka, waxaana sidoo kale ay xarun u tahay ururada shaqaalaha rayidka. Dowladda federaalka oo ka hortagaysa khasaaraha ka dhalan kara haddii halkaasi ay Al-Shabaab weerar ku qaadaan ayaa fasaxday shaqaalihii ka howlgalayay guriga hooyooyinka iyo kuwii ka shaqaynayay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo dibna loogu dayactirayo tiyaatarka qaranka. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in ammaanka si weyn loo adkeeyey, islamarkaasina ciidamo dheeriya lagu soo daadiyey aagga tiyaatarka qaranka iyo guriga hooyooyinka oo lagu arkayo ciidamo xaddhaafa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Staffan Tillander. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sweden iyo labada shacab, iyo sii wadidda taageerada dowladda Sweden ay qaybta uga qaadanayso dib u soo kabashada Soomaaliya.
Sweden ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowla ah Soomaaliya oo waqtiga dheer qaybta ka ahaa dadaalada lagu horumarinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Safiirka cusub ee dowladda Sweden u fadhin doona Soomaaliya, Danjire Staffan, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka kala shaqayn doonaan sidii dalka dib loogu soo celin lahaa nidaamkii dawliga ahaa, islamarkaasina ay Soomaaliya uga dhalan lahayd xasilooni iyo nabadgelyo waarta. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda ay ka caawin doonaan doorashooyinka soo socda iyo sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo codol, loogana gudbi lahaa nidaamka awood qaybsiga qabiilka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna waxa uu bogaadiyey xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sweden, waxa uuna safiirka uga mahad celiyey sida ay dowladda Sweden mar walba u garab taagan tahay Soomaaliya, isaga oo sheegay in haatan Soomaaliya ay ku socoto dhabaha horumarka, loona baahan yahay in saaxiibada caalamka ay Sweden ka mid tahay ay sii wadaan dadaalka iyo taageerada joogtada ah ee ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo ku jira halgan adag oo ay dib ugu hananayaan awooddii dowladnimo kuna soo ceshanayaan maqaamkoodii ay caalamka ku lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Oktoobar 16-keedii 2019 waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhin doona Soomaaliya oo bedelay danjirihii hore ee dowladda Sweden u fadhiyay Soomaaliya oo waqtigiisu dhammaaday. Koonfur Galbeedna, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo khilaafaadka hubaysan, Virginia Gamba. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo ergeyga ayaa looga hadlay sidii Al-Shabaab looga hor istaagi lahaa askaraynta caruurta si loo badbaadiyo mustaqbalka caruurtaasi, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kulanka. Virginia ayaa madaxweynaha uga mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey, waxa ayna bogaadisay dadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan dib u habaynta ciidanka oo qayb ka qaadatay sare u qaadidda ilaalinta xuquuqda caruurta. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagreen ayaa Virginia Gamba u caddeeyey in maamulkiisa ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay noqoto dal nabad ah, guul wax ku ool ahna laga gaaro tallaabooyinka loo qaaday xasilinta dalka, arrintaasi oo horseedaysa in caruurta iyo dhammaan bulshadu ay helaan nabad waarta. Deegaanada Puntlandna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ku jooga magaalada Qardho ayaa xariga ka jaray dugsi cusub oo lagu tababari doono ciidamada Puntland oo laga daahfuray magaalada Qardho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho ku tegay magaalada Qardho ayaa xariga ka jaray dugsiga tababarka ciidamada ee Xorga Goble oo lagu sameeyey dibudhis iyo dayactir loo dhammaystiray dugsigaasi. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray xarunta dugsiga tababarka ciidamada ee Xorga Goble waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan, kadibna waxa uu ka qayb galay xafladda xarigjarka dugsiga ciidamada lagu tababarayo oo isagu uu si rasmi ah u daahfuray. Madaxweynaha oo ka hadlayay dugsiga tababarka ciidamada ee Xorga Goble waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu muhiimadda koowaad siinayo dibudhiska iyo tayeynta ciidamada si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in ay dowladiisu xoogga saarayso sidii ciidamada Puntland ay u heli lahaayeen tababar, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Dugsiga tababarka ciidamada ee Xorga Goble ayaa ka mid ah xarumaha lagu tababarayo ciidamada Puntland oo loo qorsheeyey in laga hirgeliyo Sanaag, Cayn iyo Mudug. Sidoo kale qorshahaasi waxaa dhinac socda diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada oo dhowaan bilaabatay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.